Somaliland 5-tii bilood ugu dambeysay waxa u soo baxay ciidan lagu qiyaaso.
Hadeer waxaa jira ciidamo isu soo abaabulayo oo weliba iska soo abaabulayo nimankii Soomaali diidka ahaa oo hadduu Ilaahay kuu leeyahay mar labaad isu soo abaabulayo baa jira. Waxaan u sheegayaa reer Waqooyi Bari meelay joogaanba, ciidamada, bulshada, cuqaasha, dhaqanka, intaba waxaan u sheegayaa hadduu Ilaahay kuu leeyahay in arrintaa loo tookayo oo abaabulka gardarrada ah. Wax allaale wax ka maqani ma jiro. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay dhul kama hayno, hanti kama hayno, hadduu Ilaahay.
Somaliland 5-tii bilood ugu dambeysay waxa u soo baxay ciidan lagu qiyaaso Etoobiya ka soo baxeen, qayb waxay ka soo baxeen, magaranaysaay, dalka Etoobiya ayaa ciidanka ugu badnaa soo saaray. Waxaasoo ciidana markaa waxaa Etoobiya ay u soo tababaraysay waa in dagaal lagu galo. Ciidanka Somaliland markuu soo baxay waxa weeye waa ilaa iyo 11,000, 11,000 oo ciidan oo soo baxay. Ciidamadaas waxay u joogaan waa dagaal. Madaxweynuhu markaas waxay ahayd inuu dee nabadda ka shaqeeyo. Isagu madaxweynuhu wuxuu noo sheegay inuu nabadda ka shaqayn doono, cidna aanu weerari doonin, nabadna uu ka shaqayn doono. Nabaddii horta uu ka baxay madaxweynihii. Madaxweynihii dagaal buu ayuu iclaamiyey. Waxaan u taagan yahay maxaabiistii baan la soo baxayaa, maxaabiistii Laascaanood ku xidhnayd ayaan la soo baxayaa oo aan ku guulaysanay. Madaxweyne, dagaalkaa caawa aad waddo aad qaadayso ka fiirsa baan kuran lahaa. Waxa weeye Ceer Gaabo dadkii joogay baa maqan, haddana meeshii kale dagaal ha lagu qaado, ciidamo ha lasoo dhoobo, xaaladdu ha adkaato, wax faa'iido leeyahay ma jirto. Dadkan Soomaaliyeedna miyuu dagaal kuma kala adkaanayaan? Dagaal kuma
Kureeya dadka ma hayno. Marka waxaa kusoo soconaya waa gardarro. Markii horena gardarrada waa kuwii hore ugu jabay, haddeerna Ilaahay idankii waxaanu leenahay tii oo kalaa ku dhacaysa. Annagu waxaanu leenahay Ilaahay unbaa nabadgelyo ka doonaynaa. Nin nagu kibriyaa iyo nin edabdarra lagu soo aadayaa ma jirto. Dalkaygii baanu joognaa, difaacayagii baanu joognaa. Hadduu Ilaahay yidhaaho mar dambe haddii arrintaa la isku dayana, wixii ka yimaada Ciraa qaadaya mas-uuliyadda. Wixii ka yimaada Soomaali iyo ummadda muslimiinta iyo ummadda caalamkaba waxaan u sheegaynaa wixii halkaa ka yimaada inuu qaadayo Ciro mas-uuliyaddeeda. Hore waxbay ogaay, waxaan waxbay ku qaateen gardarrada indha la'aanta ee qaraska tuurka ah ee soo qaadeen. Hadduu Ilaahay ku leeyahay maantana hadday dib u soo abaabulaan taa, waxaan u sheegaynaa midtii mid ka daran baad ku dhici doonta, dharbaaxatii ka daran. Markaa bulshada, isimada dhaqanka, cuqaasha, hadduu Ilaahay ku leeyahay bulshada, ciidamada, intaba heegan ha loo galo, ha loo diyaargaroobo. Isku duubni baynu wax ku nahay. Hadduu Ilaahay ku leeyahay horena ugu ahayn, hadeerna u nahay. Marka arrintaa ay isku dayayaan, waxaanu leenahay in ciidamada heegan la geliyo weeye oo hore hadduu Ilaahay ku leeyahay ciidamada magaalada ku jirana hore u baxaan. Intaasaan halkan fariin uga gudbinayaa ciidamada geesiyada ah ee nafti horayaasha ah, dalkooda iyo dadkoodaba difaacaya. Aad iyo aad baan halkan uga hambalyeynayaa. Hadduu Ilaahay ku leeyahay hambalyo labaadna waan dirayaa madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Firdhiye iyo Cabdirashiid abwaanka ku-xigeenkiisa, intaba waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay xilkaan idin doortay Ilaahay ha inagu asturo, annaguna waa inala shaqaynaynaa, waa inagu garab istaagaynaa insha Allah, inaga iyo xukuumaddiinaba. Waxaan u sheegayaa oo aan maqlayaa oo halka waqooyiga ka maqlayaa nimanka le Xasan Sheikh iman maayo. Xasan Sheikh cidna martitan uga maaha, cid allaale cid uga yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ummadda Soomaaliyeed madaxweynaheeda ah, cid uu marti uga yahay ma jirto. Waxaan u sheegaynaa Xamsana hore u yimi ra-iisul wasaaraha, Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisuna way imanayaan. Nin walba taa ku biyo cabo. Hadduu Ilaahay ku leeyahay ninkii diidan iyo ninkii ogolow, tan cid allaale cid uu daba fadhiisanayaa ma jirto. Hadduu Ilaahay ku leeyahay wuuna imanayaa xalfadda, wuuna kasoo qayb galayaa. Si wacan baanu soo dhaweynaynaa insha Allah. Guul iyo gobonimana Ilaahay inaga rajaynaya meel aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.